Munaasabadan ayaa ahayd mid ay isugu yimaadeen haweenka intooda badan, waxaana ay ka qabsoontay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ujeedada munaasabadda ayaa ahayd in haweenka Soomaaliyeed ay muujiyaan kaalintooda kaga aadan nabadeynta, in wax walba oo khilaafa jiro lagu dhameeyo miiska wadahadalka. Haweenka ayaa soo jeediyey in miiska wadahadalka doorkooda laga siiyo, islamarkaana diyaar u yihiin in wax walba wadahadal ah lagu dhameeyo miiska wadahadalkana inay fadhiistaan qeyb weyn ay ka qaadanayaan. Sidoo kale haweenka ayaa dalbanayay in dalka dagaal aan la gelin, islamarkaana colaadu ayay sheegeen inaysan wax faa'iido lahayn. Qaar ka mid ah haweenkii ka hadlay munaasabadda ayaa ku nunuucsaday in doorkooda waqti weliba ay u taagiin, islamarkaana diyaar u yihiin in Soomaaliya oo nabad ah doorashooyin ay ka qabsoomaan.
No, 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 dagaal marnaba dagaal ma yeelayno. Doorashada ha loo dareero, taasaana wada anfacdo. Dal barwaaqaan joognaa, insha Allah. Waxaan filayaa doorashada dambe inaan annaga warfeer dhiibno. Waxa noola wada daba ordaa waxa waaye waa barwaaqada waddanka taallo. Diamondkii ayaa yaalla waddanka, waxaa yaalla dhulkii oo naga badan, beerihii aa yaalla, waxaana badiyaa taalla. Waxaanan haysanin annaga ma jirto. Dhulna waa naga badan yahay, naga badan yahay, naga badan yahay.
Ma Turkigaan ka fiicanna annaga? Ma Turkigaan ka xunnahay oo isku kaaraha isu dhigay? Haweenka waxay seexanayaan laamiyada, waxay isu dhigayaan xabadaha, waxay isu dhigayaan kaarayaasha, waxay isjoojinayaan dagaalka. Ma doonayna dagaal, doorashaa la aado, doorashaan doonaynaa.
Wax ka ogaano waxyaabaha amba talooyinka dalka. Aniga haweenka Soomaaliyeed waxaan ku guubaabi lahay ragga qoryaha ay qaateen, annaga qori ma qaadan karno, laakiin waa ina afkeena qori ahaado, saacad walbana afkeena uu qori dhashiikaa ka baxo, hadalkaba waa qori.
Ciidan siyaasad ma galo. Ciidamada qalabka sida waxaan ka codsanaynaa inayan siyaasadda ku milmin, inayan dadkooda wax u geysan, inay dadkooda hereer socdaan, inay dalka nabadiisa sugaan, inay dalka nabadda wax ka qabtaan. Siyaasiyiinta waxaan ka codsanaynaa doorashada in loo dareero, dalku doorasho u dareero, shanta maamul goboleed la aado.
Annagaa iskale, dadkiisuna waa innaga. Dalkan annagaa iskale, dadkiisuna waa innaga. Doorashaan rabnaa, dagaal maya, dagaal maya, ina ragow naga daaya, dagaal maya, doorashaan rabnaa.
Kale diyaar uma nihin annaga inaan biyo qaadno, inaan rasaas ku daba qaadno, in rag gubaabino danba diyaar uma nihin. Ma rabno dagaal sokeeye.
Baaqa haweenkan ayaa imaanaya iyadoo hooyooyinka Soomaaliyeed door lixaad leh ay ka qaataan kaalinta nabadeynta dalka. Waxaana la wada ogyahay doorkii ay ku lahaayeen haweenka Soomaaliyeed xornimada aan qaadanay sanadii 1960-kii.
Ma jirto dhulka meel lagu qaxaa ma jirto. Gabdhuhu waa ka hadleen. Waxaan rabnaa doorashada in loo dareero, Soomaaliya inay hore u socoto, in dalka la badbaadiyo, in ummadda la badbaadiyo, in hoyooyinka aan mar dambe ilin laga keenin oo aan lagu barakicin dhulkooda, oo aysan bahay ugu dhiman geedaha hoostooda, oo aan xuduudaha ragga jooga oo ajnabiga ah aysan ku kufsan. Wiilasheennaa noo horseeday nala kufsado, kuwaan dhalnay ayaa dalka naga barakiciyey, oo in nala garaciyo oo gabdhaheena bikrooyinka xuduudaha lagu bakra jibiyo oo ceebteenu bannaanka ay taallo. Wiilasheenaa noo horkacay. War ma ka yeelaynaa mar kale inay naqaxiyaan? Ma yeelaynaa mar kale dagaal sokeeye? Ma yeelaynaa dalka in la burburiyo? Ma ogolaanayno baradayna laga saaro. Qaar badan oo annaga naga mida ayaa weli geedaha hoostooda carruurta la jiifa oo aan hoy iyo gabaad iyo meelay galaan la haysan iyo waxay cunaan, laakiin dalkooday joogaan, hadday ku dhintaan iyo hadday ku jiraan oo Ilaahay ku nooleeyo.
Iban Bolow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.